Bismillaahi raxmaani raxiim. Khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada taban iyo taxliil kale oo ka mid ah wararka ugu waaweyn xilligan gobolka iyo weliba dagaaladii ugu dambeeyey xogaha ka imaanaya. Waana tabinta labaad aynu ku kulmayno guud ahaanba caawa. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah buundooyinka Maraykanka uu weeraray oo uu burburiyo gudaha wadanka Iiraan ee gaaraya ilaa iyo toddobada, maxay uga dhignaayeen dhaqaalaha wadanka Iiraan? Jawaabta ay bixiyeen ciidamada ilaalada kacaanka wadankaasina maxaa lagu macnayn karaa? Weerar xoogan ayaa laga baqayaa Maraykanka inuu caawa oo noqonaysa habeenkii toddobaad oo toosa uu ku qaado gudaha wadankaasi Iiraan, xilli dhinacyadu ay isdhaafsanayaan hanjabaad aad u kulul. Taliyaha qeybta loo yaqaano jiofadaa'iga ama gantaalada iyo diyaaradaha iswada ee wadanka Iiraan ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaaladu inay noqon doonaan kuwa sii socda, wixii hadda ka dambeeyana dhaqdhaqaaqa dagaalka ay la wareegi doonto dowladdaasi Iiraan. Dowladda Iiraan iyo qaar ka mid a madaxda Carabta ayay caawa ka dhex safan tahay, kadib markii dowladaha Carabta qaarkood ay bilaabeen inay si weyn u dhaliilaan Jamhuuriyaddaasi Islaamiga ah ee Iiraan. Saldhigyo Maraykan oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala oo la weeraray iyo weliba talada gobolka Bariga Dhexe oo geed dheer ka lulanaysa caawa. Qodobadaas ayaan khiyaaray ku faaqidi doonaa barnaamijka tabinta wararka caalamka, lafagurka diblomaasiyadda iyo taxliilinta dhacdooyinka dagaalka. Meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-ka oo ha ilmaamina inaad subscribe saartaan. Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in uu ilaa iyo xalay duqeymo culus ka geystay gudaha wadanka Iiraan, iyadoo duqeymahaasi la sheegay in lagu burburiyey inta badan buundooyinkii muhiimka ahaa ee isku xirayay magaalooyin waaweyn oo halbowlo u ah ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada ee wadanka Iiraan. Tallaabadan ayay dadka qaar ku tilmaamayaan inay tahay mid halisteeda ay aada u ballaaran tahay, islamarkaana saameyn xoog leh ku yeelanaysa dhaqaalaha wadankaasi. Sida wararka la helaya ay tilmaamayaan, dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa Jimcaha maanta ahayd sii xoogaystay kadib markii Maraykanka uu duqeeyey buundooyin iyo kaabayaal muhiim ah oo ku yaala koonfurta wadanka Iiraan, halka Tehraanna ay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku weerartay dalalka Qatar, Kuwait, Baxrayn, Urdun iyo Syria iyo qaybo ka mida wadanka Ciraaq, gaar ahaan gobolka ay ku badan yihiin Kurdida ee Kurdistaan loo yaqaano, gaar ahaan magaalooyinka Suleymaaniya iyo weliba magaalada Erbil. Wakaalada wararka Iiraan ayaa sheegtay in ugu yaraan sideed qof ay dhinteen, 20 kalena ay dhaawacmeen kadib weerar Maraykanka uu ku qaaday laba bundo oo ku yaala gobolka Hormozgan. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay uu duqeeyo ugu yaraan shan buundo oo gobolkaasi ku yaala. Warar kale ayaa sheegaya tirada buundooyinka in la gaarsiiyey oo la beegsaday ilaa iyo lix buundo oo ka mid ah kuwa halbowlaha u ah dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo nolosha wadanka Iiraan. Mas-uuliyiinta ayaa shacabka ka codsaday in ay ka fogaadaan goobaha la weeraray si wadooyinka loogu banneeyo kooxaha gurmadka ah iyo ciidamada ammaanka, sidaa lagu tilmaamay warka ka soo baxay dowladdaasi Iiraan. Dowladda Qatar waxa ay qudheeda ku waramaysaa inay ka hortagtay weerar ay ku soo qaadeen ciidamada dalkaasi Iiraan oo gantaalo aada u badan ku garaacay. Wasaaradda difaaca ee wadanka Qatar ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ay ka hortageen weeraro gantaalo ah oo lagu qaaday wadankaasi, iyadoo qaraxyada laga maqlay hawada magaalada caasimadda ah ee Dooxa. Wasiirka amuraha gudaha ee Qatar ayaa xaqiijiyey in ilmo yar uu ku dhaawacmay firir ka dhashay gantaal hawada lagu burburiyey. Hay-adaha ammaanka iyo kooxaha difaaca rayidka ayaa bilaabay tallaabooyin gurmada, iyagoo dowladda Qatar ay sheegtay in ay adeegyada dadka ay hadda si caadi ah u socdaan. Dowladda Iiraan waxay sidoo kale dalalka ay weerartay caawa wararka ka soo baxayaan ka mid a wadanka Kuwait. Iiraan ayaa sheegtay in diyaaradaha ismidaaminta ee nooca Arash ay ku beegsatay fariisimo ciidan iyo xarumo taageera Maraykanka oo uu ku leeyahay wadankaasi Kuwait. Ciidamada difaaca wadaniga ah ee Kuwait ayaa sheegay inay ka hortageen weeraro gantaalo ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo si weyn loogu beegsaday deegaanadaasi.
Militariga Kuwait ayaa sidoo kale xaqiijiyey in tiro askara oo ka tirsan ciidamada dhulka ay ku dhaawacmeen weeraro diyaarado drones ah lagu qaaday xarumo iyo xeryo ciidan oo kala duwan. Mid ka mid a xarumaha korontada iyo sifaynta biyaha ee Kuwait ayaa sidoo kale la weeraray, taasoo sababtay dab iyo burbur soo gaaray qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee korontada dhaliya ee wadankaasi. Kooxaha gurmadka ayaa ku guulaystay in ay dabka damiyaan, waxaana la bilaabay baa layidhi qiimeynta khasaaraha iyo weliba dib u habeynta dagaalada waxyeelada dadka ka soo gaartay. Dalka Baxraynna waxaa lagu soo waramayaa caawa in uu yahay keebla yoror, iyadoo kooxaha difaaca hawadu ay ku jiraan difaacay ugu xooganaa oo ay doonayaan wadankaasi inay ku badbaadiyaan. Ciidamada Iiraan ayaa sheegay in ay weerareen xarumo iyo qalab Maraykanku uu leeyahay oo ku yaala wadanka Baxrayn. Wasaaradda amuuraha gudaha ee Baxrayn ayaa kicisay ama yeerisay seerida digniinta, waxaana ay shacabka ugu baaqday in ay aadaan goobaha ugu dhow ee ammaanka si waxyeelada taagan iyo colaadaha looga hortago. Ciidamada difaaca Baxrayn waxa ay sheegeen inay qabteen oo ay burburiyeen qaar ka mid ah sawaariikhdii dowladda Iiraan ay ku garaaceen maanta. Wadanka Urdunna waxa uu goor dhoweed ku dhawaaqay inay soo rideen ilaa iyo saddex ka mid ah gantaalaha baalistiga ay soo tuurayaan ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ciidamada Urdun ayaa sheegay in ay soo rideen saddex gantaal oo Iiraan laga soo tuuray, kuwaasi oo galay hawada wadankaasi, islamarkaana lagu guulaystay in ay ku wajahnaayeen baa layidhi gudaha boqortooyadaasi, bartilmaameedyadoodiina laga hortagay. Urdun ayaa cambaaraysa weerarada Iiraan, iyagoo ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhana madax banaanida iyo ammaanka qaranka wadankaasi. Warar iskhilaafsan ayaa sidoo kale ka soo baxaya dalka la yidhaahdo Syria. Ciidamada Iiraan waxay leeyihiin waxaan weerarnay saldhigga Altanif ee ku yaala gudaha wadankaasi, halka dowladda Maraykankuna ay leeyihiin wararkaasi waxba kama jiraan. Dhinaca kale ee dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa beegsiga ay ku hayso buundooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka Iiraan in uu yahay mid saameyn ku yeelanaya gudaha wadankaasi, waxaana hadallo kulul caawa isweydaarsanaya dhinacyada duqeynta isku haya ee Iiraan iyo weliba dowladdaasi Maraykanka. Dalalka Carabtu waxay si adag u cambaareynayaan dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ciidamada Iiraaniyiinta, halka dowladda Iiraanna iyo Kuweytna ay caawa gorodda iskula jiraan, maadaama Kuweyt ay ku hanjabayso in ay suuragal tahay inay tallaabo qaadi karayso oo cawaaqibka wixii ka dhasha dhacdooyinka ugu dambeeya ay qaadanayso dowladdaasi Iiraan. Dalal iyo hay-ado Carbeed ayaa si kulul u cambaareeya weerarada gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Iiraan ku qaaday dalalka ka tirsan Khaliijka iyo gobolka, iyagoo ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhana madax banaanida wadamadaasi la beegsaday iyo tillaabooyin sii hurinaya colaada ka aloosan gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in nidaamyada difaaca wadamada Baxrayn, Qatar, Kuweyt, Urdun iyo gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq ay ka hortageen weeraradii ugu xooga badnaa tan iyo maanta. Wasiirada amuuraha dibadda iyo gudaha qaar ka mid ah dalalka Carabta oo ay ka mid yihiin Baxrayn iyo dalka Qatar iyo sidoo kale dalka Kuweyt waxay sheegeen in xadgudubyada dhaca ay ka dhan yihiin madax banaanidooda, islamarkaana wixii ka dhasha ay qaadan doonto dowladdaasi Iiraan. Hase haatee lahjada ay wax ku dhigtay caawa dowladda Kuweyt ayaa noqonaya mid ka mid ah kuwa ugu cuslaatan iyo markii dagaalka uu dib u bilowday maalintii Jimcada. Dowladda Kuweyt ayaa si adag u cambaaraysa weerarada Iiraan, iyadoo sheegtay inay si toosa u beegsanayaan xarunta korontada iyo warshada biyaha macaan ee la sifeeyo. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Kuweyt ayaa sheegtay in weeraradan ay yihiin xadgudub ka dhana madax banaanida wadankeeda, islamarkaana ay wiiqayaan dadaalada lagu xoojinayo nabadda gobolka. Ciidamada Kuweyt ayaa xaqiijiyey in askar ka tirsan ciidamada wadankaasi ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarada iswada oo dowladda Iiraan ay leedahay ay garaaceen saldhigyo iyo xarumo ciidan. Sidoo kale wasaaradda korontada ayaa sheegtay in dab uu ka kacay xarunta la weeraray la damiyey, iyadoo la bilaabay baa layidhi qiimeynta khasaaraha iyo weliba dib u habeynta. Wadanka Baxrayn waxaa la sheegay In weerarada la beegsaday xarumo rayid iyo kuwa muhiim ah, waxaana la tilmaamay in tallaabadan ay halis gelinayso guud ahaanba axdigii Qaramada Midoobay iyo isxaq dhowrka dowladaha ee Vienna. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn caawa u cambaaraysay tallaabada ay qaadeen ciidamada dowladda Iiraan ee sida weyn loogu duqeeya, baa layidhi, waa Ilaalada Kacaanku waxa ay sameeyeen qaar ka mid a dowladaha Carabta. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa cambaareeya weerarada lagu qaaday Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo Urdun, iyadoo ku tilmaamay arrintaasi jebin ka dhana madax banaanida wadankaasi. Waxaana sidoo kale ay cambaaraysa weerarka lagu qaaday gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq, iyagoo ku sheegay inuu yahay xadgudub ka dhan ah madax banaanida wadankaasi Ciraaq. Golaha wasiirada amuuraha gudaha ee Carabta ayaa soo saaray baaq deg dega oo ku saabsan xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Xogayaha golaha wasiirada ee amuuraha gudaha ee Carabta ayaa ku tilmaamay weerarada Iiraan iyo kuwa khatar gelinaya oo yidhi amniga gobolka iyo nidaamka caalamiga. Golahu waxa uu muujiyey taageerada uu u hayo dalalka la weeraray, waxaana ay tilmaameen tani inaan loo dulqaadan doonin. Qatar ayaa sheegtay in weerarada Iiraan ay yihiin jabin lagu sameeyo madax banaanida guud ahaanba wadamadaasi. Xiisadda ayaa sii kordhaysa, dagaalkana waxa uu u muuqanayaa caawa in uu faraha ka sii baxayo. Taliyaha ciidamada Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan, gaar ahaan qeybta jiofadaa'iga loo yaqaano ama waaxda gantaalaha, sawaariikhda iyo sidoo kale diyaaradaha iswada, ayaa waxa uu ku dhawaaqay weerarada iyo duqeynta in ay sii socon doonaan, sidaasi darteedna Carabta hadallada ka soo baxaya aysan ahayn kuwa tixgelin badan leh oo dowladdaasi ay aqbali doonto. Taliyaha ciidamada gaarka ah ee cirka iyo hawada ee Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan, sarreeyo guud Maajid Musavi, ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay sii wadi doonaan weerarada ay ku beegsanayaan waxa uu ku tilmaamay cadowga wadankaasi ee isi soo bahaystay ilaa deganaanshiya ay kasoo laabanaysa, baa layidhi, xeebaha koonfureed iyo weliba marinbiyoodka Hormus. Dowladda Iiraan waxay wadi doontaa garaacitaanka ay ku hayso saldhigyada iyo weliba dowladaha saaxiibka la wadanka Maraykanka ee laga soo abaabulaya ciidooda dagaalka Iiraan. Musavi ayaa sheegay in aragtida military ee Iiraan ay tahay, baa layidhi, dhulka dalalka oo dhan inuu yahay hal unug oo midaysan, isagoo xusay in Tahraan ilaa koonfurta fog ee dalkaasi ay ka tirsan yihiin hal dhul oo aan la kala qaymin doonin, sidaasi darteedna dowladda Iiraan ay diyaar u tahay weerarada inay sii labalxaadiso. Waxuu intaasi ku daray in weerarada saxda ah ee laga fuliyey gobollo kala duwan ee Iiraan ay sii socon doonaan ilaa la xaqiijiyo xasiloonida xeebaha koonfurta iyo marinka Hormus ee hadda Maraykanka uu ku calan wallaynayo. Dhinaca kale, ergega Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa cambaareeya weerarada Maraykanka uu ku qaaday kaabayaasha dhaqaalaha ee wadankaasi, iyagoo ka diga, baa layidhi, weerarada inay halis ku yihiin xasiloonida gobolka iyo amniga gacanka Khaliijka. Waxaana uu sidoo kale Maraykanku ku eedeeyey in uu mas-uul ka yahay waxa uu ku tilmaamay dembiyo dagaal oo waaweyn. Waxa uu sidoo kale ay sheegeen Kuwait, Baxrayn iyo Qatar in waa berigii Jimcaha ay la kulmeen weeraro gantaalo ah oo loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn. Dowladda Iiraan ayaa ku eedeysa wadamadaasi in ciidooda laga soo abaabulay weerarka ka dhana dowladda Iiraan. Weeraradan ayaa yimi kadib markii habeenkii Khamiista ciidamada Maraykanku ay duqeeyeen kaabayaal muhiim u ah gaadiidka iyo isgaarsiinta oo ku yaala koonfurta Iiraan, iyadoo la beegsaday, baa layidhi, buundooyin iyo weliba marino isku xira magaalooyin iyo dekada waaweyn. Xiisadda ayaa sidoo kale qayb ka ah iskahorimaadka sii xoogaysanaya ee bilowday maalmo ka hor markii Maraykanka uu bilaabay weeraro xiriira oo ka dhana Iiraan, halka Maraykanku uu sheegay in tallaabooyinkaasi ay jawaab u yihiin dhaqdhaqaaqyada Iiraan ay ku samaysay marinkaasi Hormus. Ciidamada dowladda Maraykanka ayaa laga baqayaa inay bilaabaan si labalixaadinta dagaalka ka dhanka ah wadanka Iiraan, sida caawa ay ku dhawaaqeen. Maraykanka ayaa caawa haddii uu dagaalka Iiraan uu dib u galo waxay ka dhigan tahay habeenkii toddobaad oo xiriir ah oo wadanka Iiraan si weyn loo duqeynayo.
Maraykanka ayaa si weyn u ballaariya duqeymaha uu ka wado gudaha wadanka Iiraan, iyadoo howlgalka militariga uu galay marxalad xasaasi ah oo ka baxsan weerarada oo xadidnaa xilligii hore. Weerarada ayaa hadda isu bedelay olole militari oo joogto ah, kaas oo aan lahayn waqti cayiman oo muuqanaya hadda in lasoo afjarayo. Maamulka Washington ayaa sheegay in uu doonayo inuu xaqiijiyo istaraatiijiyadda uu ugu yeerayo nabadda iyadoo loo adeegsanayo xoog, islamarkaana Maraykanka uu yidhi uusan gorgortan geli doonin si loo soo afjaro waxa uu ku tilmaamay khataraha Iiraan inay hayse, baa layidhi, maraakiibta caalamiga ah ee maraya marinkaasi Hormus. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay ku qaldan tahay, baa layidhi, haddii ay rumaysan tahay in xaaladda siyaasadda gudaha Maraykanka ama ra'yi ururinta shacabka ay wax ka bedeli doono go-aanka Washington ee ku aadan howlgallada militariga. Dhanka kale, taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa xaqiijiyey in duqeymaha ay ugu dambeeyeen laga fuliyey amar toosa oo madaxweyne Trump ka yimi, islamarkaana lagu beegsaday tobanaan saldhigyo iyo goobo military iyo weliba buundooyin istaraatiiji ah. CENTCOM ayaa intaa ku daray in howlgalka loo adeegsado diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha iswada, maraakiibta ciidamada badda iyo weliba qalab kale oo muhiima, taas oo muujinaysa in Maraykanka uu sii xoojinayo cadaadiska militariga ee ka dhanka wadanka Iiraan. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa iminka u muuqanaysa mid kacsan, iyadoo dhinacyadu aysan wax natiijo ah aysan ka soo saarin ilaa iyo hadda wadahadallada soo baxaya. Dhinaca kale, majalada The Axios ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqaysa in Washington ay ka go-an tahay xoojinta dagaalka, islamarkaana aysan jirin wax naxariisa oo loo sameyn doono dhinacyada hadda loolamaya. Maraykanka ayaa sheegay in la filayo in maalmaha soo socda uu sii xoojiyo duqeymaha uu ka wado gudaha Iiraan, iyadoo ay jirto suurtagalnimo howlgalka militariga inuu noqon doono mid ka baaxad weyn sida uu hadda uu soconayo. Sida uu baahiyey wargeyska The Axios, dowladda Maraykanka ayaa Israel ku wargelisa in gobolku uu ay u dirayso diyaarado dheeraada oo loogu talagalay shidaalsiinta diyaaradaha dagaalka hawada ku jira ee dowladda Maraykanka, si loogu diyaar garoobo haddii la ballaariyo weerarada ka dhanka ah dowladdaasi Iiraan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, uu maalmaha soo socda bixin doono amar lagu kordhinayo xoojinta duqeymaha lagu beegsanayo bartilmaameedyada gudaha ee wadanka Iiraan. Ilaa iyo hadda Aqalka Cad kama soo saarin war rasmi ah oo xaqiijinaya go-aankan. Hase yeeshee, warbixintan waxay ku salaysan tahay xog si gaara ila mas-uuliyiina ay uga heleen wargeyska The Axios ee wadankaasi Maraykanka. Gobolka Bariga Dhexe ee sadaashiisu waxay u muuqanaysaa dagaal in aanu huri doonin, oo Trump uu doonayo in awood lagu kala baxo ama in Iiraan ay waddo cad isaga ku diraan ama isaga inuu ku caraabiyo dhabbihii ceelka ka fulayay, islamarkaana marinkaasi Hormus atooraha keliya ee go-aanadiisu ay meel marayaan uu isaga noqdo. Waynu eegi doonaa sida waqtiga uu ku soo gabagaboobo.